Wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu wuu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: "Yaa Rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxa ugu dilay." Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqaddeedii la siiyo. Waxaa rabtay same, anugu waa baxaya hadday tidhaahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakhti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysaa, albaabkaa furfuri mayo leeda, adugu fur, darishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata bedela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Nimadu waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shabkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidlo ku baktinayo.
Oo weliba masaajidda iyo goobaha caamka waxaa saaran waardiye joogta baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yaalahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saaca. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanaynoo waardi ku jira oo safka hore taagan oo qorigoodii iyo bastooladooda u furan.
قرير يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaa mu'tamar markaska Attaqwa uu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii 23aad ee ururada Scandinavianka. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii afraad uguna dambeysay. Waxaan hadda bilaabin doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii ugu horeysay. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay fitnat alguluwi fi ddiin ama fitnada xagjirnimada. Waxaa inoo geli doonaa Sheikh Adoctor Cabdiweli, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, fitnat alguluw fi addiin oo ah kelimadda ama muxaadarada maanta, waxaan horey uga soo sheekeennay fitnadii ibtidaaca. Labada mowduucna calaaqo ayay leeyihiin ama xiriir fiican, maxaa yeeley ghuluwigu, xagjirnimada iyo ku talaxtagga iyo ka badbadiska diimeed waa qayb ka mid ah noocyada bidcada ahi. Inagii qaybinay bidcadu, bidca marna waxay noqotaa ictiqaadka, marna camalkay noqotaa, mid lagu gaaloobay noqotaa, mid aan lagu gaaloobi karin bay noqotaa. Idan waa qayb ka mid ah bidacii diinkan lagu soo daray oo ka badbadaysa. Qofku waxa uu u samaynayana inta badan ghuluwiga waxa ugu wacan waa khayrdoon wey, waa wanaag raadis Waa isbeddel doon. Taa ayaa ugu wacan qofka waxa ku kalifaya inuu sameeyo ghuluwiga ama xagjirnimada. Limaada alxadiid can alghuluw? Nuqdada koowaad, maxaa looga hadlayaa ghuluwiga? Sababta keenaysa maxaa weeye? Arrintani waxay noqotay mushkila caalamiya, khatar caalamkao dhan hadda haysato, oo adinka intaa meydiyaha iyo meel walba ka maqlaya argagixisada iyo xagjirnimada iyo ma ujeeda waxa la halmaala magacyadaasi hadba astaamaha kala gedisan loo bixiyey, mowduucan calaaqa un bay leeyihiin. Waa mushkilo haysata waddamadan Yurubta ama qarbiga lagu nool yahay, dhallinyaradii ku kortay qaar badan, waddan walba ha lagu kala badnaado, saameyn bay ku leedahay ghuluwigaasi iyo xagjirnimadaasi in ama kabadbadiskaas diimeed in ay ku lug lahaadaan da'yarta qaarkood, islamarkaasna mustaqbalkoodii diimeed iyo koodii adduunyaba uu khatar galo. Asbaabaha looga hadlaya waxaa keenaya arrintani ghuluwiga ama xagjirnimadu waxaa u banbaxay oo ka hadlay cid kasta, iyadoo aan la tixgelin takhasusaadka iyo cidda ahalka u ah inay ka hadlaan. Waxaad arkaysaa siyaasiyiintii baa ka hadlaysa, madaxdii caalamkaa ka hadlayso. Qadiyadduna waa qadiyad diimeed weeye. Markii ghuluwiga diinta lagu xiro, kan adduunyada waa shay kale wa. Waxaa ka hadlaya warbaahintii iyo iclaamkii iyo saxafiyiintii kala gedisneed baa siday doonaan ayay u qaadaa dhigayaan, meeshay doonaanna waa ka tuurayaan. Bal xataa gaaladii baa ka hadlayso oo yahuuddii iyo kirishtankii baa taxliilinaya qadiyadani. Mas'aladu marka waa mas'alo haddii laga hadlayo annagu ka muslin ahaan ghuluwiga xagjirnimada diimeed ee xiriirka la leh dadyowga qaarkood ee islaamka u nasab sheeganaya, arrinku markii sidaa looga hadlayo qadiyad diimeed weeye, dadka ahalka u leh ayaa ah inay ka hadlaan. Asbaabta looga hadlaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, ghuluwiga ama xagjirnimadu waddo lagula dagaalamo islaamka ayaa laga dhigay. Waa marmarsiyo, waa ulbooc lagu qutubayo oo waa maxay marmarsiyo lagu koobay muslimiinta weliba qaybtooda sunnada ah, maca annahu markaan islaam ahaan ka hadlayno sunnada iyo shiicadu waxaa jaraa'im badan, sidii ay muxaadaraadka qaarkoodba ay ku baxeen, jaraa'im ashiica wa ghuluwa ashiica ayaa in badan ka badan sunnada ghuluwigooda. Laakiin waxaa aad focuska loo saaraa, loo buunbuuniyaa xagjirnimada sunnada ahlu sunnaha qaarkood ay ku dhaqmaan, baynamaa kuwa kale waxoogaha iyadoo tooshka lagu ifinayo laakiin isku si looguma ifinayo. Waxaa sidaas la mid ah ghuluwiga muslimiinta keli ku gooni ma aha. Limaada qadiyadii oo dhan xagjirnimada looga dhigay qadiyad muslimiinta ay leeyihiin, maca annahu dembiyada iyo kraymiyada iyo jaraa'imka dhacaya caalamka oo dagaalada ka mid ahi waxa qaaday badankooda waxay ahaayeen gaalay ahaayeen, muslimiin ma ahayn. Yahuud iyo nasaaroon bay u kala abtirsanayeen. Haddaad eegto dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee dunida ee basharka faraha badan uu ku dhammaaday, miyaysan ahayn xagjirnimo? Miyaysan ahayn argagixisnimo? Miyaynan ahayn? Yaa sameeyey? Ma muslim baa sameeyey? Maya, muslim ma samaynin. Walidaalik markaan ka hadlayno Falastiin muddada dheer gumaadka ku socda, iclaamka uu soo saarayo yaa sameeyey? Ma muslim baa sameeyey mase gaalaa samaysay? Gaalaa samaysay. Idan ku gaar ma aha qadiyaddu, qadiyo muslimka keli ah u gaara ma aha. Markaan eegno Bosniya, Bosnia walhersek, qoladii Serbiyiinta gumaadkay u geysteen ee weliba bashica ahaa, xadka ka baxay, waxaa samaynayey gaalo ahaa. Caalamkana waa ku daawanayeenoo waa maxay United Nationka xataa ciidamadii ay geeyeen waa iyadii fadaa'ixdii ay ku lug yeesheen. Sofietkii Afghanistan wuxuu ku sameeyey waa la garanayaa. Hindiya Kashmiir waxa ay ka samaysay, iqliimkan Arakan ee Borma ku yaala iyo sida gumaadka ilaa hadda uga socda iyo barakicinta. Bulgariya iyo Filibiin ayaa la mid ah. China waxa ka dhacaya, Igoor ama Turkistan Sharqiya, iyo sida waa maxay iyaguna caburiska loogu hayo iyo xadgudubka loogu samaynayo. Caalamulislaami waxa kaloo dhan oo ka wada dhacaya Ciraaq iyo waddamadaasoo dhan. Idan ma jirto jaraa'imtii ama dagaaladii dhacay ilaa dadkii qaadayay badankoodu waxay ahaayeen gaalaa samaynaysay. Dadka victimiska ah ee halkaa daxiyada ku ah ee ku li'anayey ama barakacaya oo qaxayana muslim bay ahaayeen.
Walidaalika weli waxaa lala daba taagan yahay ghuluwiga iyo argagixisaduna inuu muslimka xaggiisa uu ka yimid. Yani waa mawaasiintii baa inqilaab noqotay, caalamkii oo dhan baa siduu u soconayo aan la garanayn. Walidaalika waxyaalaha keenaya in la tasxiixiyo ay ka mid tahay mafhuumkan la yidhahdo ghuluwiga. Islaamka ugooni ma aha ee waxaa uga badanba ummadaha kale uga badan. Waad garanaysaan marka uu dembiyada xadgudubka iyo argagixisanimada ku lug leh marka ay ku dhacaan dad muslimiina, laga yaabo qof maskaxiyanba isaga xanuunsan, qof stress isaga dhacay, markiiba label ayaa la saaraya inuu fal argagixiso ahaa bimujarad magaca qofka sameeyey inuu muslim ahaa. Laakiin markay jaraa'imtu ay cid kale u qumaan, magacyo kale iyo taytallo kalea la siinaya. Yacni difaac qofkuu xaqiisa iska difaacayey, qof xanuunsaday, qof maxaa la yidhaahdaa aan taam ahayn, magacyo kale iyo waxaa loo raadinayaa mubariraat iyo justifications ayaa loo samaynaya. Walidalik mas'aladu in laga hadlo waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa, walaalayaal, qodobka ugu dambeeya asbaabta nuqtada u horeysa, mafhuumkii ghuluwiga naftirkiisa khata' badan baa ku jira. Dadyowga qaarkood waxay u haystaan iltizaamka shareecada islaamka iyo ku dhaqankeedu iyo dhaqangelinta la dhaqangelinayo qofku inuu xumaatadii iyo khamrigii iyo fisqadii iyo zinadii iyo waxaaso dhan inuu iska fogaado, madharkii islaamka ama jalbaabkii gabadha muslimka ahayd ama madharkii kaleo islaamiga ahaa, garkii iyo maxaa la yidhaahdaa sunnadii qofka ka muuqanaysay, bimujarad markii la arko waxaa la leeyahay ghuluwi iyo kabadbadis, oo ninkii waa maxay, waa dheereynaya. Idan waa mafhuum khaldan waaye oo keenaysa in la saxo. Walidaalika dad badani can hawan ayay ghuluwiga uga hadlaan, meesha marjica u ahna ma aha qur-aanka iyo sunnaha, kuma dhisayaan markay taxliilinayaan qadiyadan ghuluwiga, ee waxay ku dhisayaan hawadooday siday la tahay iyo waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa iyo waxaan odorosayaa iyo halkaasi ka tuuraya. Walidalika wamin annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayatabicu kula shayطaanin mariid kutiba calayhi annahu man tawallaah faannahu yudiluhu wayahdiihi ila cadaabi asaciir. Dadka waxaa ka mid ah dad ku doodaya xujo la'aan, bigayri cilm, waxayna raacayaan shaydaan walba oo waa maxay u gacan haadinaya oo madax adagoo mariida ayay raacayaan. Walidaalika dadku hadday qadiyo isku qabtaan, hawadu inay u celiyaan maa qof walba siduu raba u taxliishado, ee waxaa la rabaa in loo celiyo qur-aanka iyo sunnaha. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Haddaad alle iyo aakhiro rumaysan tihiin, waxaad isku qabataan u celiya qur-aanka iyo sunnaha. Walidalik dadka loo celiya waxaa ka mid ah dadka culummada ahi. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila alrasuuli waila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Markay dadku la soo dariso arrin ammaan iyo barwaaqo ama cabsi iyo argagax xambaarsan, yacni waa xaaladaha adduunka noocay doonto ha ahaato, nooc ku farax gelinaysa ama nooc ku murug gelinayso, noocay doonto xaalad markay soo wajahdo, adaacu bih, way la faafayaan oo way taxliilinayaan oo siday doonaan ayay u kala jiidanayaan. Laakiin hadday u celin lahayn dadka cilmiga u saaxiibkaa ee waxaa aqoonta iyo takhasuska u leh, way garan lahayn, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Idan mowduucan waa mowduuc u baahan sidaasi, asbaabta ayaa keenayso in laga hadlo, waa xadiis asaaca. Nuqtada labaad, walaalayaal, tacriif alguluw. Ghuluwi muxuu yahay? Ghuluwiga marka luqada carabiga laga hadlayo waa mujaawasat alxad, xadda iyo xuduudda oo la tilaabo. Wadamada hadda waad aragteenoo dee iyaga xuduud leh, xuduudda iyo soohdimaha waddan walba uu leeyahay, haddaad soo gudubto fiisa la'aan iyo barmiishan la'aan, haddaad soo gudubto, qof waxaa tahay xadgudbay, waa lagu qabanaya, qawaaniin baa ku qabanayso. Wahaakada wax kasta oo qofku xuduuddii loogu talagalay uu tallaabana waxaa la yidhaahdaa alguluw. Fakulu man jaawaza alxadda fahuwa haalin, qof kastoo xadka tallaaba waa qof xadgudbay. Amaa shareeco ahaan, xuduuddii shareecada oo ama ziyaado lagu daraa la yidhaahdaa, in wax lagu biiriyo. Waxaa lagu biirinaya ha ahaato waxaad caqiidaysan tahay ama camal iyo dhaqan aad samaynayso inaad ku biiriso ayaa waxaa la yidhaahdaa ghuluwi la yidhaahdaa. Allah caza wajal, walaalayaal, xuduud buu leeyahy. Alaa waina likuli malakin xima, alaa waina xima allahi maxaarima. Yacni melig kasto, alaa ina likulli malikin xima, boqor kasta wuxuu leeyahay soohdin aan la soo tallaabi karin. Waa idinka arkay xuduud iyo Mucayana ayaanan loo soo geli karin guryaha boqorada, guryaha dadka madaxda, yacni waardiyaal iyo wuxuu leeyahay goobo aan loo soo dhaafi karin, brotocol baa jira xataa intaad u soo jirsanayso, intaad u soo dhowaanayso. Kullu hada marka waa adduunyada siday ku dhisan tahay way xuduudda laisku jirsanayo. Boqor kasta xuduudda hadduu leeyahay, Allah jala jalaaluhu walilaahi almathalu alaclaa wuxuu leeyahay xima, soohdin buu allana leeyahay. Soohdinta iyo xuduudda allana waa maxaarim, waxyaalaha uu xarimayo. Waxaa marka uu xarimay haddaad dhaafto xadkaasi lagugu talagalay, ghuluwigii baa ku dhacday. Idan ghuluwigaasi waa noocyo ayuu noqonaya, noocyo kala gedisan ayaa loo qaybiyaa. Dadku sidan ay u fahmeen keliya maaha inuu ghuluwiga calaaqa la leeyahay dagaaladan iyo waa maxay keliya ma aha. Nooca koowaad alguluw alictiqaadi wey, waa nuqtadii saddexaad baan guda galay. Noocyada ama uu u qaybsamo ghuluwiga waa qaybta koowaad caqiidada mid la xiriira, oo noocyadiisa waxaa ka mid ah in ambiyada lagu talax tago, la buunbuuniyo. U tegi doona axaadiista ku soo aroortay nebiga calayhi الsalaatu wasalaam markuu dhahay laa tatruunii, war ha iga badbadinina oo ha buunbuuninina, sida ay reer Bani Israa'iil u buunbuuniyeen Ciisa bni Maryam, Nebiyullaahi Ciisa, waa iga yidhaahdeen ibnullah ama haaliثu thalaatha, tacaala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Way buunbuuniyeen. Buunbuunintaasi ha i buunbuuninina, anigu addoon allaan ahay, addoonnimadeyda iyo rasuulnimada intaasaa sharaf iigu filane, qadarkaas ha i dhaafinina. Idan ambiyada oo lagu talax tago waa nooc quluwiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka saalixiinta iyo awliyada oo xadkoodii la dhaafiyey, qubuurahoodii la caabuday, adrixa iyo meelo la ziyaartay iyo maraaqid loo sameeyey. Kullu hada waa nooc ghuluwiga ka mid ah oo weliba ictiqaadka iyo caqiidada xiriir la leh. Waxaa ka mid ah noocan gaalaysiinta iyo khawaarijta iyo takfiirka, waa nooc waa maxay isna ghuluwi ahoo qofkii muxuu sameeyey? Wuxuu ka badbadiyey cabsidii uu ka qabay waxyaalahan ah, maxaa la yidhaahdaa, macaasida, siduu uga cararayey dadkana uu uga maxaa la yidhaahdaa cabsigelinayay inay ka fogaadaan, ayaa waxay la gashay qofkii dembiga ku dhacaba inuu ku gaaloobayo, naxariistii rabbina uu weynayo. Wax loo baahnaabayd in laga baqo, laakiin xadkii baqitaanka ayay dhaafiyeen. Cabsidii baa ka tanbadatay iyo cararkii ay ka cararayeen dunuubta iyo kabaa'irta waaweyn, markaase waa maxay ay ku dhaceen takfiirka ay ku dhaceen. Kuwan qubuurta iyo nebiga sal slam ku talax tagayna nebi jacaalkii baa la batay oo intay ku fogaadeen ayaa waa maxay xadkii bay dhaafiyeen. Waa idinka markaa maqlaya heesihii xataa gurbaankii la tumayey maxaa loo bixiyey? Nebi ammaan, soo ma ha nin iska heysaya waxaa arkaysa ku dhahay nebi war heesii nebi ammaan xaggee isaga timid. Yacni waa wax fiican nebi ammaanku, arrin loo baahnaa oo diina bay ahayd oo caqaa'idkeenna ka mid ah, laakiin markii aad ku talax tagtay xadkeedii dhaafisay, waxay isku beddeshay wax foolxun oo khariban. Wax kastoo xadkiisa laga bixiyana waa fool xumaadaa. Noocyada ictiqaadka la xidhiira ghuluwiga noocaasa waana midka ugu dhibka badan, ilan ideology iyo fikir buu xambaarsan yahay. Waa alamn alfikrina waana waxa ugu khatarsan. Hadda limaada caalamkao dhan uula gelgelinaya qadiyadan xagjirnimada? Maxaa yeelay ammaankaa ku xiranoo, ilan ammaanku waa laba nooc: midkan aan u jeedno oo inay dadku kala badbaadaan oo waddamadu ay nabad noqdaan, iyo fikirka dadka iyo waxay aaminsan yihiin inuu u ammaan helo. Liannu hadduu fikirka iyo qofka wuxuu aaminsan yahay hadduu fasahaado, markiiba isagaa keenaya ammaanka inuu kharibmo. Qadiyad marka aan sahlanayn wakhtigii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ghuluwiga caqiidada la xiriira waa soo ifbaxay, wax hadda cusub maaha, yacni zamano dambena ma bilaaban. Nebigii oo nool calayhi الsalaatu wasalaam, saxaabadiisiina dhex jooga ayuu bilowday. Bukhaariga waxaa ku soo arooray min xadiis Abi Saciid in nebiga markii uu ixda alghazawaat uu bixiyey maxaa la yidhaha khanaa'imtii, nin baa u yimid. Ninkaasi Dilkhuwaysira Atamiimi ayaa la ohan jiray. Wuxuu ku yidhi: icdil yaa Muxamed, Muxamedow cadaalad samee oo garsoor, yacni eexda iska daa. Halkaasi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam buu markiiba tuhmay. Muxuu ku tuhmay? Jawr iyo eex buu ku tuhmay. Wuxuu ku tuhmay cadaalad la'aan inuu sameeyey, inuu u eexday reer tolkii oo almuhaajiriin oo markaa Maka ka soo jeeday, inuu waa maxay hantidii u badiyey, ansaaroo raggii loo yimid ahaa oo martigelinta iyo xoolaha iyo wax walba abaalka ku lahaa islaamkana in la qadiyey. Wabittaali halkaas waa maxay Duridda uu nebiga uga keenay calayhi salaatu wasalaam. Waana qadiyad weligeed soo jirena, qofku in lagu xanto wax uusan shuqul ku lahayn, cadaalad maadan samayn iyo Fiqi tolkii kama janno taga iyo warkii Soomaaliga ahaa, yacni waa wax soo jireenah weeye qofkani in lagu xanto inuu u eexday. Bal hadda fiiri, nebigu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Icdil yaa Muxamed." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Wayxak, war hooggaagii iyo ba'aagee, yaa cadaalad samayn haddaan anigii Nebi Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam cadaaladda ka tago?" Yani waa hariib. Nebi Moxamed sal slam hadduu cadaalad samayn kari waayo, yaa cadaaladda samaynayo? Nebigu wuxuu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Ina min di'di'i hada qowma yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Kan firkiisa iyo faraciisa waxaa ka soo bixi doona dad iyo aqwaam Qur-aanka akhrin doona oo ahludiinah, laakiin ka daadegi mayo, dhuunta u dhaafi mayo. Halkaasi waxaa lagu tilmaamay jahli inay ku sugan yihiin, waana asbaabta keentay fahan la'aan shareeca inay ku sugan yihiin. Qur-aankii waan akhrinayaa, aayad baan soo deliilsanaya, xadiis baan soo deliilsanaya, macnaha kuma filna haddaynan waxaan Fiqi ku dhisnayn, haddaynan maqaasidii shareecada aysan ku dhisnayn, macno samayn mayso. Walidalika Qur-aanka waa yaqaanaan, yaqra'uuna alqur'aan, laakiin ma ka degayo, ma fahansana. Sifada labaad, yaqtuluuna ahla alislaam, dadka islaamkay gumaadayaan, dadka waa maxay ahlu awthaankana way ka tegayaan. Walidaalika dad badan hadda muslimiin u nasab sheeganaya, magacay doonaan iyo taytalkay doonaan ha qaataan, magacyada idinkaaba iga badiyaba, soo maaha? Maydiyaha ilan si fiican bay magacyadii u isticmaalaan. Magacay doonaan ha qaataane, taargetka ugu badan muslimiinta wey. Inta ay dadka gaaladaa ay saameyn ama waxyeello u geystaan waa in aad u yar. Walidaalika waa ku rumoobaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu, yaqtuluuna ahla alislaam, waxay dilayaan dadka islaamka u nasab sheegtay, gumaadayaan, waxayna ka tegayaan ahla alawthaan. Waxaana loo daliilsanayaa iyagaa ka gaalsan, iyagoo aan meesha la dhaafin, gacansaarka la leh, xiriirka la leh, maxaa la yidhahdaa, iyagoo aan meesha la dhaafin, kuwa maba la gaari karaba. Falsafadaasaa marka lagu akhrinayaa oo lagu banaysanayaa xurumaadkii muslimiinta. Ayib, noocan ghuluwiga ictiqaadiga ah, wakhtigii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam khawaarijtu waa soo baxday. Saxaabadii oo nool ayay shiicadu alraafida ee laga sheekeynayey iyo nimankan qadariyada la yidhaahdaba way soo baxeen. Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab buu ahaa ninkii ay u tageen labadii taabici, ay intay dhinacyada ka galeen ay yidhahdeen: "Xajkii haddaan ugu tagno saxaabada nin ka mida oo aan fatwo weydiinno." Markaas Cabdilaahi bni Cumar ay la kulmeenoo hareeraday ka galeenoo iyagoo u degdegaya. Markaas yidhahdeen: "Dhulkanagii waxaa ka soo baxay niman qadarka inkiraya, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi ayaa ka soo baxay." Saxaabadii baa nool. Cali markuu la dagaalamayey khawaarijta iyo takfiirku markuu la dagaalamayey, saxaabada culamaau saxaaba waa noolaayeen, agtooda gaalay ka ahaayeen. Saxaabadu gaala lagu xiray, culamaau suu inay yihiin baa lagu xiray, inay shareecada Ilaahay dabaqaynin baa lagu xukumay, sida ay dhahayeenba in ilxukmu ila lilah, waa tii qadiyadii sulxiga markay ka hadlayeen. Wahaakada ghuluwigaasi waa lagu talax tegay Cali iyo mansiladiisa iyo aalubeytka qaadqaadidoodu xadka waa tii la dhaafiyey, ilaa markii dambe xataa Cali uu gubay oo markuu yidhi: "Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacawtu qumbura." Markii arrintu khatar uu arkay ayuu intuu soo aruuriyey ayuu wada gubay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, ghuluwiga iyo xadgudubka ku samey. Wahaakada ghuluwigan caqiidada la xiriira marka wuu qoto dheer yahay, salkiisa iyo raadkiisa waa maxay? Qaar nebigii oo nool calayhi salaatu wasalaam buu bilowday iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanan adduunyada ka tegin. Nooca labaad, walaalayaal, ghuluwiga waa nooca camaliga ah, practicalka waa. Wuxuu calaaqa la leeyahay cibaadaadka oo la kordhiyo. Qofkiibaa waa maxay, adkaartii soo aroortay baa ku yaraatay, meelaha la iska soo gala wey. Markaasuu yidhi: "Alla ilahay, baasha waa badinaya." Markaasaa wax jacbur ah oo carada ka badan oo jeebkiisa uu kala yimid ayuu ku wardinayaa maantao dhan, oo intii diinta ku soo aroortay oo nadiifkayd ma kugu fillaan weyse? Ma u jeedaa? Mid baa laga yaabaa khayr jeceel inuu soonkii xadkii loogu talagalay uu ka bixiyo, uu ka badbadiyo. Mid baa laga yaabaa salaadii xadkii loogu talagalay niyadii oo kale inuu waa maxay uu yidhahdo: "Alla ilahay, ku talaxtagoo ku xeel dheerow," marka uu xuduuddii uu tilaabo. Noocaas camalka la xiriirana wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la helay, waana cilaajiyey.
Sida kaa caqiidadaba uu u cilaajiyey, uu ku yidhi waryaa cadaalad samayn haddaan aniga cadaalad samayn waayo. Kadibna uu ishaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam firkiisa iyo waxa ka soo bixi doona ninka kan camalka la xiriirana sidaasuu u cilaajiyey. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii Anas radi allahu canhu, saddex saxaabada ka mid ah guryaha nebiga booqday, guri guri waxay weydiinayaan cibaadada nebiga, siduu u cibaadaystaa. Wax weyn oo cibaadaa maysan arag, way yaraysteen, way la yaraatay cibaadadii. Markaasay waxay yidhaahdeen ayna naxnu min rasuuli illahi sal slam, annaga xaggeen ka joognaa nebiga? Nebiga dembigiisii hore iyo kii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, ma la mid baan nahay? Nin walba marka go'aan buu qaatay. Midkood wuxuu yidhi anigu waan tukan habeen oo dhan, indho saari mayo. Kuna wuxuu yidhi waan soonnaan, weligay afuri mayo. Midna dumarka ayaan ka dheeraan buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arkay, warkiina waa soo gaaray, masaajidkuu ka kacay. Caadadiisa iyo dhaqankiisu ma ahayn inuu dadka faraha ku taagtaago, uu magacyadooda sheegsheego, uu fadeexeeyo ma ahayn. Laakiin wuxuu samayn jiray war waxaa weeye guud ayuu ku hadli jiray. Ileen ujeeddadu ma aha in hebel la dhaleeceeyo ama heblo la fadeexeeyo dadka dhexdooda, waa maxay sharaftii iyo cirdigii loo dhulka lagu tuura ma aha. Ujeeddadu khaladka jira in la saxo wey. Masaajidka ka kacay, famaa baalu aqwaamin buu ku bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaaladda dad ay ku sugan yihiin maxay tahay? Arrinta dadka qaarkood ay samaynayaan, yani dadku waa kee? Ma hebel baa mase waa hebel? La kala garan mayo. Markaasuu yidhi anigu waan tukanayaa, waanan seexan, waan soomi, waana afuri, dumarkana waan guursan, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, iga mid maaha. Wuxuuna ku daray aniga idinkugu alla aqoon badan, idinkugu cabsi badan, waddadaasaan ku socdaa. Idan ghuluwigaasi camalka la xiriira waa maxay? Nebiga waa cilaajiyey. Noocyadiisa walaalayaal, ictiqaadi iyo camali baan u qaybinay. Wuxuu kale u qaybsamayaa mid lagu gaaloobo iyo midaan lagu gaaloobin. Kan lagu gaaloobayo waa midkan caqiidada la xiriira qaarar ka mid ah. Midkan kale ee lagu gaaloobayo naftirkiisa qayb wuxuu noqonayaa qaybtan camalka aho, sida qubuuraha waa maxay la tawaafayo ama la barakaysanayo, la caabudayo. Mararka qaarkood xadd alkufri buu gaali karaa, marna wuxuu gaarayaa xaddigii fisqiga iyo bidcada ayuu gaaraya. Nuqtada afaraad, suwar ama calaamado iyo ka mid ah ghuluwiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax ka cilaajiyey labadiisa noocba wax ka mid ah adilo ku soo aroortay inaan wax ka tilmaamno. Abu Juxayfa Wahab Asuwaa'i wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda, waana siyaasaadkii ay ku dhisneed dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam in dadka la walaaleeyo, la mataaneeyo. Maxaa yeelay walaaltinimadaasi ayay islaamku uu ku hormaray. Hadday walaaltinimadu dhimato horumar ma jiro. Dadkii marka la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, Abudarda. Salmaan baa marka wuxuu soo booqday walaalkii islaamka kula walaalka Abudarda buu gurigiisa soo booqday. Wuxuu arkay zawjadii, xaaskii uu qabay Abudarda, oo iyadana Umu Darda la oran jiray, iyadoo si xoogaa u basaasan, waxoogaha aanan ka muuqanin nashaad iyo firfircooni iyo labis fiican iyo si xoogaa u dayacan ayuu arkay. Markaasuu ku yidhi maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Iyaduna qof cajiib leh bay ahaydoo warku waa u sarbeebtay. Waxay ku tiri walaalka Abudardaa laysa lahu xaaja fi dunya, adduunyada dan iyo yeelka ma laha, nin adduunye ma aha. Yacnii halkaasi xoogaha ninkii wax fahmaya war baa ku jira. Salmaan waa laga raacay warkaasi, marka war baa ka raacay. Wuu sugay ilaa Abudardaa uu ka yimaado. Abudardaa markuu yimid walaalkii waa martigeliyo, raashin buu u sameeyey, raashinkii buu u soo dhoweeyey siduu martigelintu ay ahayd. Wuxuu ku yidhi kul yaa Salmaan, cun raashinkani, aniga waa soomanahay. Soo uma jeedid, waa warkii laga raacay uu sugayo wey. Wuxuu ku yidhi maa ana biaakilin xataa ta'kul, dhadhamin mayo, afkana gelin mayo ilaad ila cunto. Dhaar buu dhaartay, waa la cunay marka. Ilan soon sunnuu soonaay sida asalkaana hadduu walaalkaa kaa dalbado waa inaad la afurtaa soonkaasi sunnada aad burisaa, xiriirkaasi walaaltinimada ka xoog badan. Habeenkii markii la gaaray Abudardaa salaad buu isla taagay. Salmaan wuxuu ku yidhi nam, war naga seexuu ku yidhi, wakhtigii salaadda lama gaarin, ma u jeedaa? Seexuu ku yidhi. Waa seexday. Xoogaha baa la joogay, wakhti baa tegey, haddana waa kacay oo waa istaagay. Dee waa nin cibaado iyo salaad ku soo jire, hurdadaasi macno uma hayso. Haddana wuxuu ku yidhi war lama gaarine, Abudardaa oo naga seexo.
Markii aakhiri leylka la gaaray, wakhtigii wabilasxaari hum yastakfiruun, ayuu ku yidhi: qum ilaan, hadda istaago tuko. Way wada tukadeen. Markay tukadeen buu u khudbeeyey Salmaan walaalkii Abudarda, wuxuu ku yidhi: ina lirabbika calayka xaqan, war Rabbigaa xuquuq buu kugu leeyahay, oo naftaada xaq bay kugu leedahay, oo ahalkaaga xaq buu kugu leeyahay. Faacطi kula dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii, qolo walba xuquuqdooda u gudo, u dhammaystir. Nebigu u yimid Abudarda, warkii war waa inuu hubsado. Nebi Allah sal slam, Salmaan Al-Faarisi walaalkay warkaasuu sheegayaa oo khudbadaasuu ii akhriyey. Nebiga wuxuu ku yidhi: sadaqa Salmaan, run buu sheegay, run buu sheegay. Idan sooma aragtid, saxaabadu sidaasay isku cilaajin jireen. Ka badbadis hadday midkood midka kale uu ku arko waa cilaajin jiray, maca annahu wuxuu ay diin tahay oo qof walba khayr jaceyl uu socdo. Walihada Xaafid ibn Alxajar, imaamkii Shaaficiga, wuxuu tilmaamayaa jawaazu nahyi can almustaxabaat, waay waxyaalaha sunnada ah in laiska reebo inay bannaan tahay. Shayga isagoo sunno oo diina ba haddana lagaa reebi. Sababtu waa maxay? Wuxuu laga yaabaa inuu keenayo xuquuq iyo waajibaad inaad ku tumanayso adigoo sunno ku jiro. Waa ka badbadis. Marka sunnadii baad ka badbadisay ilaa ay ku gaarsiisay inaad xuquuq kale, waa maxay, aad dayacdo, waxyaalo kaleo xaaraan aad ku tilaabsato. Walidaalika waa in lagaa reebaa. Anas ibni Maalik radi allahu canhu wuxuu warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkuu soo galay, waa suurad kale waay. Fara'aa xablan, markaasuu wuxuu arkay xarig suran oo meel, waa maxay, la suray oo laba tiir dhexdiisa, mamduudan bayna saariyatayn, laba tiir dhexdii baa sidaa loogu dherariyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: war xariggan muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen: waxaa iskale Zaynab um almu'miniin radia allahu canha ayaa ku tukata oo mar alla markay daasho oo daal uu yimaaday qabsataa oo way cuskataa. Nebiga wuxuu yidhi sal slam, markiiba amar buu bixiyey: xulluuh, xulluuh, war hala furo xariga, fura, liyusallii axadukum nashaata, qofkiin wakhtiga uu firfircoon yahay ha tukado, haddii uu daalo faidaa fatar falyaqcud, ha iska fadhiisto, ha nasto, muxuu nafta u cadaabaya? Soo ma jeedid? Waa ziyaado iyo ka badin, waa maxay, cibaadadii qofkii ilaa xadkii xataa markuu daalay inuu rabo inuu sii wado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cilaajiye, waa maxay, sidaasuu u saxay. Waxaa ka mid ah caama fatxi Maka, Ramadaankii iyadoo safar lagu jiro ayaa la soonnaa. Safarkuna waa maxay? Sida culummadu waxa weeye markay taxliilinayaan soonka safarku waa xaalado badan yahay. Haddaad awooddo bilaa mashaqa, wa an tasumuu khayru lakum, inaad soontaa kuu fadli badan. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, aad ku dhiboonayso oo laga yaabo inaad, maxaa la yidhaahdaa, dhib ilaa geeri u dhow ama caafimaadkaaga dhib xooggan uu soo gaaro uu ku gaarsiinayana, waa maxay, maba bannaanaanayaba, xaaraan buu isku bedelayaa oo xaalad khatar haddaad gelayso safarka adigoo ku jiro soonkaaga. Marna adigaa ikhtiyaar kaleho, waadna soomi kartaa, waadna iska dayn kartaa, wahaakada. Marka wuxuu arkay dadkii oo sooman, waxoogaa waa rafaadeen, wuu afuray. Marka nebig sal slam weliba markuu afurayey wuxuu u yeeray dhakal marka biyo ku jiraan, intuu sare u qaaday dadkii oo wada daawanaya ayuu cabbay. Wuxuu bixinayey amar caama in la wada afuro. Kadib ba waxaa lagu yidhi markay gaareen kuraaca alkhamiim: ina bacda annaasi qad saam, dadka qaarkood waa soomeen oo weli soonkoodii bay sii wataan. Nebiga wuxuu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah, kuwaasi waa kuwa caasigaroobay, waa kuwa caasigaroobay. Hadda maxay sameeyeen? Soom bay sameeyeen, soom weliba waajib ah bay soomeen, laakiin xadkii bay gudbeen, ay dhaafiyeen uu nebiga sal slam uu dhigay. Walidaalika waxaani cibaadan doonaya, khayr baan u socdaa, jihaad baan ku jiraa, nebi ammaan baan samaynayaa, waxaa weye awliyadan jeclaayay culammadu, waxaasoo dhan iyadoo usuul diimeed ay ku qotonto, haddana markaad xadkooda ka bixiso, dhaafsiiso, waxa weeye meel daran ayay kula tegeysaa. Ayib, warqad baa hoosta liiga geliyey, marka waa inaan buubsiiyaa. Ayib, idan waad u jeeddaa namaadijtaasi, waan u jeednaa inay tahay in wax kasta oo markaasi xadgudub diimeed ou yimaado in la cilaajiyo inay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghuluwiga, walaalayaal, waxaa muqaabil u ah oo ka soo horjeeda waxaa la yidhaahdo gaabiska. Ghuluwiga waa ka badbadis, si loo fahmo gaabiska ka soo horjeeda. Walidaalika diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ee dhabta ahee nadiifka ahi waxay u dhexaysaa baa la yidhaha bayna alghaali fiihi waاljaafi canh, qofka dheereeyey oo gudbay iyo kan ka gaabiyey ayay diinta Ilaahay dhexdeedu tahay.
Waxaan eegnaa dadku xumaatada ku jira ee nolosha ka dhacsan ee diinka ka fogaaday ee fusaaqda iyo cusaadda muslimiinta ee xumaatada iska qooshanaya way gaabiyeen. Kuwan kale ee diinta maxaa la yidhaahdaa, ku maxaa la yidhahdaa bururayna maxay sameeyeen? Xadkii bay tilaabeen. Walidaalika diinta ilahay wax u dhexaysay waa wasadkaas ooye, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Labada nooc markii laisku fiiriyana waxaa khatarsan midka xadgudubka iyo dheereynta khatarsan, gaabiskaa labadooda la qaata haddiiba meel uu qof ku xigsanayo. Sababta waa maxay? Kan gaabinaya ee xumaatada ku jira waa is ogaya inuu gaabis yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekh noo soo ducee, soo ma? Dadka xumaatada ku jira markaad u aragto khamriga cabaya ee kilaabyada iska fadhiya ee tumanaya, wuxuu ku leeyahay war sheekh noo soo ducee. Markaad waa maxay la hadasho markiiba waa maxay ku dhihi maayo waxani wax bannaan waay, waa xalaal. Laakiin kan xumaatadan kale diimeed ku jira ee ghuluwiga ah waa xumaato iyo wax mararka qaarkood lagu gaaloobayo ama bidca iyo fisqi lagu gelayo, waxuu u malaynayaa diin inay tahay, ilahay buu ugu dhowaanaya. Nuqdada shanaad walaalayaal, ghuluwigan diinta waa ka digtay, adilo badan baa ku soo aroortay. Adilada ku soo aroortay waxaa ka mid ah qowla rabbi jala wacala: ya ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq. War ahlu kitaabow, diinka ilaahay ha ka badbadinina oo ghuluwi ha ku samaynina, allena ha ka oranina waxaan xaq ahayn. Halkaa aayadda waxaa lagu sheegay asbaabta ghuluwiga keentay, waana u tegi doonaaye, jahligaa ka mid ah. Walaa taquluu cala allahi ila alxaq, inaadan waxaadan ogeyn allena ku sheegto, diinkiisana ka sheegto, adigoo jaahila diinna aad ka dhigato, oo waxa ahlu kitaab ay ku lumeen oo xadgudubka ay ugu dhaceen. Aayadda kale oo isla ahlu kitaabka lagula hadlay, cibraduna waa mu'miniinta lagula hadlaya, looga digaya: qul ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Wa ahlu kitaabow, diinkani ha ku xadgudbina, hana raacina hawadiina. Waa qodobka labaad ee ghuluwiga keena. Wa aayaddu siday tilmaamayso, dad badan waxa ku xambaara xadgudubka waxaani diin ma ahe, hawo wey, naftiisaa jecel, way ka heshay waxa naftiisa waa maxay ama teed buu u hayaa, laakiin cibaadaadkii kale faraha badneed ama teed uma hayo. Waxaa laga yaabaa maslaxo adduunye inay xoogaa ka agdhowdahay, khayr inuu ka agdhow yahay. Hadda jihaadku mararka qaarkood dadku maxay yidhaahdaan? Kaanamaa in maslaxo aysan ku jirin, soo ma? Waa meelaha ugu maslaxada badan. Waxaa laga yaba qofku inuu yidhahdo meelaha ugu ikhlaaska badan. Maaha meelaha ugu ikhlaaska badan, meelaha ugu maslaxada badan oo qofku adduunyada iyo diintu ay iska dhex gasho. Saxaabadii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ayaa lagu lahaa: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dagaalkan aad gelaysaan waxaa idinka mid aad u qaybsantihiin qaar adduunye doona iyo qaar waa maxay aakhira doona. Dabcan saxaabadu adduunye doon ma ahayn, laakiin kuwo saxaabo shakligooda u eg oo labiskii wata oo munaafiqiina oo bale oo jin iyo jaan oo dhan ah ayaa ku dhex labnaa, oo laakiin daahirsanaya inay yihiin islaam u nusraynayaan. Soo ma jeedid? Idan waa meelaha liska soo gala. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalam watuu oran jiray: allahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilih. Allah garanaya qofka diinkiisa si dhaba ugu jihaadaya. Dadku waa wada sheeganaya, nin walba boor qurux badan ayuu dhegsanayaa, laakiin adigu garan maysid, Allah si dhaba u garanaya. Waatay yidhahdeen hebel waa shahiid, maxaa idin ogeysiiyey inuu shahiid yahay? Iska daa shahiidnimade, naarta ayaa waa maxay ayuu ku jiraa oo go'i uu xaday ayaa ku dul ololaya. Waa nin dhanoo la yidhi waa shahiid, oo saxaabadu ay leeyihin waa shahiiday hebel. Mujeeda innagu waxaan iska leenahay hebel waa shahiiday. War shahaadadani waa la isku dhex fadhiyaa. Aakhira marka la tago, saddexda naarta ugu horeyso la keeni doono, lagu hurin doono ayaa ka mid ah ruux yidhi: ilaahow dar ilaahay baan usoo dagaalama, fii sabiilik baan ku dhintay. Markaas waxa lagu leeyahy been baad sheegtay, kadabta, waxaad u dagaalamaysay inay lagu yidhahdo ninkuu geysisana, halyeysana, khatarsana. Ma ujeedaa in magacyo iyo astaan iyo bilado iyo sharaf iyo sumcadii inaad yeelato? Idan waa meelaha adduunyada ay ka agdhowda. Walidaalika walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin, ghuluwi waxa keeno hawadu qofka raacaya, diin mararka qaarkood kama aha. Qad daluu min qabl waadaluu kaiira. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey nimankii nasaaradu inay ghuluwi ku sameeyeen Ciisa bni Maryam: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Culummadii yahuudda iyo culummadii kirishtanka waa la bunbuniyey, ilaahyaa laga dhigtay. Walidaalika Cadiy markii aayaddaa uu maqlay wuxuu ku yidhi nebiga sal slama, ilan kirishtan buu ahaan jiray, ilaahyo kamaanan dhigan. Nebiga waa u jawaabay, wuxuu yidhi: markay amar bixiyaan ay wax xalaaleeyaanna soo xalaal kamaynan dhigaynin, markay wax xaaraantinimeeyaanna soo xaaraan kamaynan dhigaynin. Adinkoo aanan ku dhisin maxaa u daliila? Maxay cuskadeen? Maxay u daliilsadeen? Maxay ku qotomiyeen? Adinkoo dhinaca ka eegin soo iskamina hayi raacin. Haabuu yidhi, sidaasuu yidhi, fahadihi cibaadatuhum.
Yacni cibaadada la sheegaya waa middaa wey. Adilada walaalayaal ku soo aroortay xadiiskii Cabdillahi bni Mascuud, Imaam Muslim uu soo saaray, nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay halaka almutanaicuuna, halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun, saddex jeer buu ku celiyey. Qolada mutanaticiinta ay waa halaagsameen. Alimaam Nawawi markuu sharxayay mutanaticiin waxa laga wado waa qofka dhex maquurta shayga oo weliba ku talax taga, xadkii loogu talagalayna gudba. Kaasaa waxaa laga wadaa mutacamiq, yani waa qofkii haaliga ahaa ee kabadbadiska diimeed iyo xagjirnimada diimeed samaynayey, waa halaagsameen. Nebigaa u qiray inay halaagsamayaan. Noocaad doonta adi noqo, ama midka caqiidada ku dhisan ha noqdo ghuluwigaaga, ama midkan ku dhisan camalka iyo cibaadaadka ku dhisan ha noqdee, waa halaagsamay qofkaasi, ayaan daroo dhanna waa u sugnaatay. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi الsalaatu wasalaam iyaakum walghuluw fi addiin buu odhan jiray, war iska ilaaliya oo ka fogaada ghuluwiga iyo xagjirnimada diimeed, maxaa yeelay ummadihii hore ayaa sidaa ku halaagsamay. Xadiiska Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, khadaata jamcin, habeenkii Musdalifa loo soo hoyanaya xajadii xajat alwadaac, nebiga wuxuu ku yidhi sal slama, Cabdillaahi bni Cabaasow, waxaad ii soo aruurisaa dhagxaantii aan dhagax tuurka jamaraadka ku tuuri lahaa. Wuxuu yidhi falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadf, waxaan u soo ururiyey dhagxaan yaryar quruurax ah oo sida kuwa halgaadka ee labada farood intee lagu qabto qofka lagu tuuro, waana nahyi baa ku soo aroore. Wuxuu yidhi falamaa wadactuhuna fii yadih, markaan gacanta u saaray, wuxuu yidhi nebig sal slam biamhaali haaulaa farmuu, yacni noocyadan oo kale waa maxay ku tuura oo ha noqoto waxa aad ganaysaan oo aad dhagax tuurka ku ridaysaan. Wa iyaakum walghuluw fi addiin, iska ilaaliya ghuluwiga diimeed. Halkaasi waa maxay? Waad arkaysaa xajka markaad tagto, qole kaba tuurayaad arki, kuwa dhagxaan waaweyn wataad arki, kuwa caagag tuuri. Waxaa loogu sheekay meesha shaydaan baa lagu rajmiyaa, marka dhagax yar waxba ka tari maye, dhagax weyn la dhac. War dhagax weyn laguma tirin, shaydaankan meesha la sheegayana ma jire, waa cibaado wey, soo ma jeedid? Walidaalika nebiga waa ka sii digay, war waxaan cibaadadan uma baahna in adi xadkeeda ka badisid, dhagaxan yarkaa bimili haaulaa biamhaali haaulaa, noocyadan oo kale ku tuura. Laakiin dadku maxay samaynayaan? Waa ku talax tegayaan. Walidaalika adiladaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku reebay. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii ina addiina yusr, diinta waa fudeed, qofna iskuma adkeeyo, walan yushaada diina axad ilaa halaba, diinkii waa kaa tanbadinaya, isagaa ku dardaraya. Haddaad damacdo inaad dardarto ka dhex baxdo diinka kama dhex bixi kara, isagaa ku dardaraya, waa ku jiiraya. Maujeedaa tareenku maray ka waran iyo baabuur waa maxay looriya oo weynaaday hadduu kugu habsado waxba lagaa arki mayo. Diinkan haddaad damacdo inaad xoog ku gasho, isagaa ku jiiraya oo waa maxay xoog kugu galaya. Waxaa ka mid ah axaadiistii tilmaamaysa calaykum min alacmaali maa tutiiquun, war acmaasha waxaad awoodaan sameeya, faina allaha laa yamal xataa tamallu, alla daali maayo ilaa adinka daashaan. Waxaan xamaaskan iyo bururkan adiga kugu jiro waa maxay? Adi unbaa daaliya, alla daalimayo. Walidalika maxaa la rabaa? Sadiduu waqaaribu, inuu qofku dhexdhexaysto sida waddada toosanna weligii uu ku socdo ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah axaadiistii aayaadkii tilmaamayey ee diintani inay xarajka laga dulqaaday, inay diintani rifqi tahay, adiladaasoo dhan ayaa tusinayso. Iska soo gaagaabinaya insha Allahu tacaala. Nuqdada lixaad walaalayaal, asbaabta keenaysa ghuluwiga. Haddii sidaas ghuluwiga diintu ay u nahiyeysay, midka caqiidada la xiriiraya, midka cibaadaadka la xiriiraba iyo camalka, maxaa keenaya? Asbaab dhowruu leeyahay. Sababka koowaad waa sabab la xiriiro manhajka waxbarasho, qaabka cilmiga qofkani uu u bartay. Qodobkaasi waxaa soo gudagelaya nuqaad koowaad. Nuqdada koowaad, jahli baa laga yaabaa, aqoonba ma lahaba, aqoon ma laha qofku. Anagii tilmaamayna laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Jahligu marka sabab wuxuu u yahay wax yar buu qofkani diinka ka bartay, intii buu la xamaasay, waa la bururay, meel daran buu ka dhacay. Waxaa ka mid ah qur'aankan uu bartay iyo sunnadan iyo axaadiistan uu wato iskuma fasirayo. Aayado qur'aan un buu la ordayaa, fasirkii nebigana calayhi الsalaatu wasalaamna ma ku qotominayo, kuma fahmayo. Walidalika fii sunani Daarami Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi sayaأtii qowmun yujaadiluunakum bishubuhaati alqur'aan, waxaa imaan doona dad qur'aanka shubuhaadkiisa idinkula dooni doono, aayado duuduuban oo qur'aanka ka mid ah ayay soo qaadan doonaan, markaas idinkula doodi doonaan. Fakhuduuhum bisunan faina asxaaba asunani aclam bikitaab illah. Waxaad kula doodaan ood ku qabataan buu yidhi sunnada iyo axaadiista nebiga, maxaa yeelay dadka axaadiista yaqaanaa qur'aankana u aqoonis badan, ilan sunnadu hiya almufasira, qur'aankay fasirtaa.
Fasirkii Qur-aanka marka maba dhugsaninba, axaadiistii iyo adiladii oo dhanba maba aruurinba. Halkaasaa looga yimi, hal aayad buu macnaheedii fahmay, aayaddii buu la rooray. Markaasu waa maxay ummado badan ku halaagay, naftiisana ku halaagay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu madhabkii salafka ummaddan uusan garanaynin. Ilan diintu Qur-aan iyo sunno markuu yahay, fahankee lagu dhisaya? Ma fahankayga mase fahamkaaga? Ma kala caqli badnin, laakiin waxaa lagu dhisayaa fahamkii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saddexdii qarni ee uu nebiga ku tilmaamay quruunta inay ugu fadli badan yihiin. Fahamkooda wax lagu dhisaa, iyagayna badbaadada ku jirtaa, sidaabaan axaadiis hore ku soo aragnay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa manhajkan cilmiga ku dhisan, qofku maqaasidii shareecada maba garanayaba. Maqaasidu shareecada waxay u timid inay nafta ilaaliso, diinta inay ilaaliso, caqliga inay ilaaliso, maalka iyo cirdiga inay ilaaliso, waxyaalahaasay u timid. Kuliyaadkii waaweynaa buu ku tumanaya isagoo raba inuu injaaziyo ama uu wax ka qabto hawl yaroo aad u fudud. Walidaalik yani diinku waxa ugu muhiimsan dadka naftooda in loo dhowro, xoolahooda iyo dhaqaalahooda iyo hantidooda in loo badbaadiyo. Waa kuliyaadka waaweyn ay ku timid, jaahil baa laga yahay. Waxaa ka mid a qodobka, walaalayaal, aqooneedka ku dhisan ama manhajka waxbarashada ee khalalka galay, qofkani culumaba maba lahaba, culumaba ma laha. Walidalika alimaam Ashaatibi wuxuu tilmaamayaa: ida habata ana alxaq huwa almuctabar duuna alrijaal, hadday qadiyadu tahay in xaqa la raaco, raggana aan la fiirin, yani hebel iyo heblo macno kuma dhisna, laakiin waxaa cibro leh sheekh fulaan iyo sheekh fulaan macno ma samaynaya, lakiin waxaa macno samaynaya xaqa uu sheegayo. Xaqa marka mar walba cibro leh. Wuxuu raaciyey: falxaqu ayضa laa yucrafu duuna wasaa'itihim. Xaqa maba la aqoonsan karaba ilaa iyagii la helo. Culimo sheegta xaqa ilaa la helo maba la baran karo. Haddii la yidhahdo marka culammadii waa culamaa usuu, la yidhaahdo culamo waxba ka baran mayno, ma ujeeda waxyaalahaasi qofku aado oo xaqani seed ku ogaanaysaa? Bal bihim yutawasalu ilayh, xaqa waxaa lagu gaaraa culuma lagu gaaraa. Wahum aladilaau calaa ariiqih, ariiqa xaqana waxaa dadka tusiya culuma tusiso. Idan dadkani culumo ma laha. In badan ghuluwiga waxaa keenaya dhalinyarta, rag iyo dumarba, culamo la'aan baa keenayso. Ibn Cabaas radi allahu canhu, sida Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, Xaakim saxiix buu ku tilmaamay asarka, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasmacuun, war diinku waad maqlaysaan adinkan saxaabada, wayusmacu minkum, adinkuna waa nilika maqli doonaa, waa nilika dhaxli doonaa, waa liska guurin doonaa, jiilba jiil buu ka dhaxlaya. Wayusmacu miman yasmacu minkum, waana laga dhegaysan doonaa, waa laga qaadan doonaa qolada adinka idinka sii qaadatay. Yani jiilba jiil buu u gudbiyaa. Haddaadan lahayn ka waran cid wax ku bartay, haddaadan lahayn culamo muctabaroo waaweyn iyo mashaayikh aadan lahayn, kutubtaad iska bowsatay iyo netka iyo maxaa la sheekh Google oo wax walba soo tuurayo, qashin iyo maxaa la yidhahdaa wanaag iyo maxaa la wax walba soo tuuray. Walidalika Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, sida Ibnu Jamaca fi Tadkirati Saamic uu ku soo arooriyey: man tafaqaha min butuuni alkutub dayaca alaxkaam. Qofka kutubta iska dhex gala isagoo aan sheekh u lahayn, axkaamta waa dayacaya, waa ku tumanaya. Abu Xaniifana waxaa la tilmaamay masaajid buu soo galay, wuxuu arkay qolo xalqado ku jirta oo doodaya oo cilmi ka munaaqasheynaya fiqiga weliba. Markaasu wuxuu ku yidhi: alahum ra's? War nin oday oo madax u ah oo sheekh u ah oo ay ka dambeeyaan ma jira? Markaasaa la yidhi maya. Wuxuu ku tilmaamay: laa yafqahuuna abada. Idan markaas waxba fahmi mayaan, waxba hee fahmi mayaan. Waa muhiim. Dulkhuwaysra ninkii yidhi icdil yaa Muxamed, xaggee looga yimid? Nebi Moxamed xataa waa u qiri kari waaye inay hogaankii ummadda u yahay. Haddii Nebi Maxamed wax loo qiri waaye, ma wadaad kale wax laga dhegaysan? Ruuxu hadduu marba ghuluwigaa galo, cid wax ka dhegaysanaya ma laha. Aharkii Imaam Axmed uu soo saaray, khawaarijtu ama takfiirku nimankii ahaa alxaruuriyiin waxay soo galeen qaryo uu ku jiray Cabdilaahi bni Khabaab, isagoo wuxuu soo baxay go'iisi jiidaya oo argagaxsan. Markaasi waxay laguma argagaxgelinayo, soo adiga ma tihid Cabdillahi bni Khabaab? Soo ma tihid saaxibu rasuuli illah sal slam, saaxibkii nebiga? Haa buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: aabbahaa wax xadiisa ma ka maqashay nebiga isagoo ka warinaya? Ila abihina saxaabi buu ahaa. Wuxuu yidhi: nacam, samictu yuxadiثu can rasuli lah sal slam, waxaan maqlay isagoo ka sheekeynaya nebiga uu ka warinayo fitnada. Markuu sheegay qofka fitnada dhex taagan wuxuu ka fiican yahay qofka dhex rooraya, dhex ordaya, dhex socda. Kan dhex socdana qofka dhex cararayuu ka fiican yahay. Xadiiskan hore u soo marnay. Waxaad noqotaa qofka la dilaya intaad noqon lahayd qofka wax dilaya. Adiga ha lagu dilo intii gacantaadu dhiig muslim ay geli lahayd. Kadib markii ay warkaa maqleen, anta samicta hada min abiik bay ku yidhahdeen, ma aabbaha baa sidan ka maqashay xadiiskan? Hadda waa saxaabi ogow. Haa buu yidhi. Way soo qabteen, webiga qarqar jirjirkiisa ayay intay dhigeen ayay gowraceen. Fadarabuu cunuqahu bisayf, luquntay sayf uga jareen. Fasaala damuh, markaasuu dhiiggiisii daatay.
Maujeedaa? Walidaalika waxay wariyaan haweeney addoon u ahayd oo markaasi ilmo u sii dayay, umuwaladkiisa ahayd, ayaa waa maxay xataa calooshii bay ka geliyeen mididii, ilmihiina waa ka soo tuureen. Yaa lagu samaynaya waxa? Imaam Axmed baa xadiiska warinaya, Cabdillahi bni Khabaab. Yacni xataa waa u qadarin kari waayeen inuu sheekh iyo saxaabi jaliila waa maxay uu yahay. Idan haddaadan waxaan culamo u lahayn, sidaasuu qofku waa maxay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qadiyadda aqoonta iyo manhajka ku dhisan. Manaahijta diimeed o dhan waa lala dagaalamay. Waddamada muslimka maadada islaamiga ahayd ama tarbiya islaamiya xaggee lagu dhigaa? Horta waa saacadda u dambaysa, iyadoo saacatulqanfuur qofka isagoo daalay oo kadeedmay allo maryaa meeshan ka dhaqaaqa ku haya ayaa saaca horta xisadii loo keenaya. Labo, kitaabka lagu dhigayana kitaab seventy coorcoorkii la qoray oo isagoo dhan duugoobay, kala googo'an oo farta xataa aan la akhrin karin, kalara aan lahayn, oo yacni aad is leedahay waxaa la tusinaya diintan inay diin qadiim ay tahay oo laga tegey. Sawirkaasaa la bixinaya. Yaa dhigaya? Macallimiinta kan ugu doqsano retire-ka odaga ah ee waa maxay shaqada ka sii tegaya oo laleemadu ay ku dhacday. Odayaasha maa inaan xoogaha ku duraya, ee waxaan ka wadaa da'da sida si loogu sawiro inay tahay maadadani maado qadiim ah oo aysan macno lahayn. Ma u jeedaa? Manaahijtii diimeedna sidaasaa laga dhigay. Markaas weli waxaa laga cawanaya in khuluwigii la soxo. See loo saxaya haddiiba diintii nadiifkayd lala dagaalamayo oo maadooyinkeedii xisaskeedii sidaas la geynayo? Reer galbeedkaa la mida soo maadada islaamka lamay dagaalamin. Wadamo badana hadda ay ku dhigaan oo maadada islaamka anno hadda Finland waa la dhigaa maadadaasi. Qolo walba diintooda loo dhigaa, ilmaha muslimiintana islaamka loo dhigaa, kuwa Christianka loo dhigaa, laakiin haddana taya ma laha, manhaj kuma dhisna fiican. Maxaa la yidhaha macallinkii waa maxay sida maadooyinka kale loo soo diyaariyo oo balaan iyo khita ay u leedahay oo looga jeegaraynayo, waxaasoo dhan waa maxay marar badan ma jirto. Waddamada qaarkoodna waad ogtihiinoo waxaa la isku khasbayaa addiyaantii oo dhan oo qusacbalaada in ilmihii loo dhigo. Hadhowtiba waxaa la leeyahay waa maxay masjidkii baa wareeriyey. Ma masjidkaa wareeriyey? Masjidka ma wareerin, ilmahan diinba lama siininba, waxaan uu aaminsan yahay nadku ka raadsaday. Idan waddamada muslimkana ciladaa way ka jirtaa, waddamadan reer galbeedkuna way ka jirtaa. Maadada diinta nadiifka waa lala dagaalamay bisifa aw biukhra, qaab ama noocyada unbaa kala duwan loola dagaalamay. Iyaduna waxay ka mid tahay asbaabta keentay. Asbaabta qaarkood, walaalayaal, qayb tii hore cilmiga ahayd, mid waxay la xiriirtaa camaliga. Qofkani diinkii markuu xambaaray dee inuu dhaqan geliyuu rabaa. Weliba dhallinyartu waxay rabaa markiiba inay arkaan mirihii, oo wuxuu rabaa inuu markiiba wixii uu arko inuu maxaa la yidhaha uu dabaqo oo shareecadii uu fuliyo. Shareecadanna waxay u baahan tahay laba arrimood: inaad horta wixii caqiidayso, ajiibto, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Waxay u baahan tahay dhaqangelin, laakiin dhaqangelinta qaacido kale ku xirano waa maxay? Fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Walidalika ducadii waxaa ka mid ahayd rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, rabbi ha nagu xambaarin waxaanan awood u lahayn. Xadiiskii ama ducadii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatact, intaan awood u leeyahay ayaan rabbi oo ballantii cahdigii ku taagana. Yani awooddu waa muhiim. Waxaanay awood ma u leedahay inaad islaamnimadan dhaqan geliso? Haddii awooddii la waaye, cibaadaad badan baa dhacaya, cibaadaad badan. Salaada istaaggu wuxuu ahaa rukni buu ahaa, sinaba aan looga tegi karin. Haddaad awoodi weyse maxaa dhacaya? Fasalli qaacidan, fadhi ku tuko. Haddaad awoodi weysana jiif, haddaad awoodi weysana facalaa janb, ishaaro xataa ku tuko. Wahaakada cibaado kastana waa saas. Shareecada dhaqangelinteeda ka mid ah, jihaadkaa ka mid ah, wax walba qudray awood bay leeyihiin. La eegi maya, laakiin waxaa la eegaya wixii la dhaqangeliyo si practicala loo sameeyo, isla markaa fashalkaasi ayaa dhacaya. Walaalayaal, sababka saddexaad asbaab mutacaliqa bilxaala alijtimaaciya, xaaladda bulsho wax la xiriira, waxa quluwiga keenay. Caqiidadii ummadda mujtamacaadka muslimka waa faasid, qaybo badanoo ka mid ah, dad badanoo hagaagsan waa jiraan. Akhlaaq xumadii baa faaftay, haziimadii jabkii siyaasadeed iyo kii military ayaa jira, shareecadii islaamkii la dabaqi mayo, dulmigii baa faafay. Ma u jeedaa? Waxyaalahaasoo dhan markay dhallinyaradu ay ku nool yihiin, muxuu qofkan doonaya? Isbeddel buu rabaa inuu sameeyo, isbeddel buu rabaa inuu sameeyo, ila mujtamaci waa faasid, waana xaqiiqo jirta weeye. Yacni markaad eegto waajibka salaatiinta iyo madaxdu maxaa laga rabay? Inay cadli sameeyaan, diintana inay ka cadaalad sameeyaan, ummaddana inay u cadaalad sameeyaan. Cadligii marka la waayey, waajibka raciyadana wuxuu ahaa dadka loo talinaya muwaatiniinta ah inay asabru wasamcu waaaca, inay maqlaan oo ay ateecaan oy ka dambeeyaan oo sabar iyo gegsiimo la helo. Raciyadii iyo muwaatiniintii ma sabrin, daacadii lagama helin, maqalkii iyo isyeelkii lagama helin, salaatiintii iyo dadkii madaxdiina cadaaladii diinta Saabsanayd iyo tii mujtamaca ku labadiiba lagama helin. Idan maxaa dhacay? Ghuluwiga halkaas ayuu ka yimid. Iclaamka, walaalayaal, iyo meydiyaha uu ka qayb qaatay. Hadda waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah meydiyahan ama caalamulislaami ka jira ama reer galbeedka ka jiro, isagaa in badanoo ka mid ah ghuluwiga iyo irhaabka buunbuuniya. Maxaa yeelay maanta o dhan muxuu sawirayaa? Qarax iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Islaamkaa saas yeelay, irhaabiyiin muslimiina. Qofkan marka dhallinyarta iyo ilmahan yaree soo barbaaraya, markiiba qalbigiisa waxaa ku sawirmaya diinta iyo islaamnimada u nasab sheeganaya inay tahay middan ahwa islaamkii positiveka ahaa, islaamkii nolosha. Alislaam huwa alxayaa, islaamku waa nolosha. Baabkan lagu dhaleeceynayo islaamku gaaladu ay buunbuuninaya ama jihaadkaada ama tatbiiqa shariica waa laba baabo kokooban. Wa shareecadii kaloo horumarka iyo developmentiga keenaysay oo islaamku xadaaradiisa cimlaaqa ahayd meydiyaha ma ku aragteen? Ama kan muslim ha ahaado ama kan reer galbeedka ha ahaado. Idan iyagaa qayb naftirkooda ka ah biariiqa aw biukhra in waa maxay ghuluwigani uu faafo. Sababka afraad, walaalayaal, waa asbaab nafsiya oo dhallinyarada haysato. Maxay tahay? Wuxuu dareemayaa mujtamaciisa maadaama uu faasid yahay inuusan ka tirsanayn, isaga iyo mujtamacii baa gaab u dhexeeya bulshadiisii. Walidaalika wuxuu rabaa inuu isbeddel ku sameeyo, isbeddelkiina hal midab buu haystaa. Yacni wuxuu u jeedaa mujtamacii oo xaalad madow oo mugdi ah ku jiro, isna xaalad cad oo nadiifuu raba inuu u keeno, laakiin waxaa ka qarsoomay xaaladda nafsiga uu ku jiro. Midabadu madow iyo caddaan ma aawe midabadii kale carrada ka badnayd? Aawe sayidku fardaha uu ku ammaani jiray, wada kunka wada nooca kale ahaa? Aawe midabadii kala gedisnaa? Midabadaasi waa xuluul waay. Markii xal la waaye, xal kale ayaa ujeeddo loo helay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta nafsiga, dhalinyarta iyo da'yartu qaar badanoo ka mid ah xaajaadkooda iyo needskooda lama daboolin, hadday tahay midda physicalka, hadday psychological tahay, hadday tahay sociology, hadday tahay dhinacyo badan ku saabsan xaajaadkii iyo midii tacliinta, dhinac kasta ha ahaato, lama daboolin. Waxaa laga yaaba inuu bayhoof yahay, shaqo inuusan haysan, inuu aqoon iyo tacliim fiican uusan ku jirin, in maxaa la yidhaahdaa irtibaat fiican uusan jirin, yacni usra iyo qoys uu dhisay oo ilmo iyo ubad uu leeyahay uusan jirin. Kullu hada markii la waayo waa wax u sahlan inuu waa maxay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta nafsiga tacdiibka la mariyey waddamo badan. Ghuluwigan hadda laga sheeganaya meelaha uu ka yimid waxaa ka mid ah Masar. Markii xabsiyadii Masar aad loogu cadaabay nimankii akhwaanka ahaa, waxaa ka soo baxay rag sida Mustafa Shukri oo kale ah oo takfiirkan bilaabay. Muxuuna ku bilaabay? Waa la jir dilay, tacdiib noocii ugu dambeeyey, ilaa uu aaminay: ma kuwan sidan kuu cadaabaya baa kula muslimiin ah, kula dhogor ah, kula diin ah? Ma caqliga ma geli karo. Hadduu muslim yahay, muxuu sidan iigu dilaya anigoo diin sheeganaya? Walidaalika tacdiibka noocaasa wuxuu dhalay iyo qamcigaasi. Maanta irhaabku waa la qamcinaya, laakiin qamcigaasi iyo xooggaasi isaga unbaa sii dhalaya, waayo waxani waa qadiya amn fikri wa intuu yahay akthar maa yakuun amnigan kale xisiga ah. Waxaa ka muhiimsan amnigan fikirka ahi in dadkani waa maxay nafsiyan iyo waa maxay loola muxaawaroodo. Xataa haddii uu qof dembi galo oo xabsi u galo, sidii insaaniyadda iyo cadaaladda ku jirtay ee xuquuqda lahayd in loola dhaqmo, markaasuu ka soo hari karaa. Laakiin markuu arko waxaani hadduu galo inuu maxaa leeyahay khatar uu kusii gelayo, uu gacangelayo, weligii kama soo harayo. Waxaa ka mid ah qadiyadda nafsiga ahi guruubyada kale ee diinta sheeganaya naftirkeeda u dagaalamaya. Markay dhallinyaro badan ay tajniidiyaan, naftirkooda waxay ka qaadaan faro. Faraha ma aha basamaadkii la qaadi jiray ma ah, laakiin cajalaa laga duubayaa. Qofkani waa maxay kaarar badan baa laga hayaa, waa la hadadayaa. Haddaad ka baxdo inaad maxaa la yidhaahdaa aadan meeshaa tagtaba lagaaga daba imaanayo. Yani qofkii joyce kalama haysta, isna waa maxay xaggana waa ka cadaaban yahay, xaggana waa ka cadaabanya. Qadaayaadka nafsigay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, marxaladda shabaabka ay marayaan oo siraac bay ku jiraan. Siraacaasi waa siraac bayna alajyaal. Dhalinyartu waad ogtihiino, waxay leeyihin: war odayaasha maa meesha la dhaafiyo, meeshii waana laka haysaa boos, annaga kaalin ma lihin. Soo ma jeedi? Siraac bayna alajyaal baa la yidhaahdaa. Roolkoodii lama siinin. Haddaan roolkiisii aan la siininna maxaa dhacaya? Intifaada thawra dhacaysa, yasqut yasqut xukma alcaskar. Sooma halkudhegii kacdoonnadii caalamulislaami ka dhacay, Rabiic alcarabi muxuu ku bilowday? Dhalinyara u badnayd oo lagu kiciya dadkani. Walidaalika xooggaasi waa muhiim in siraacaasi meesha laga saaro. Daraasaad badan waxay tilmaamayaan, oo weliba qarbiga cilmi baaris ay sameeyeen, marxaladda dhalinyaranimadu waa marxaladda qofku qaabiliyadda diinta uu qaato. Waa marka ugu badan. Ha u malayna teen agenimadan iyo marxaladan shabaabnimadu inay tahay alle ka fogaansho, maya, waa marka ugu muhiimsan oo qofkan uu intimaa diini u raadinayo. Haddaan marka laga faa'iidaysanin, walaalayaal, waa qadiyad khatara. Laba qodoboo deg dega ayaan kusoo gabaynaya oo laysoo ag fadhiisay, macnaha waxa weye soo gebagabay.
Aathaarta iyo raadka ka dhalatay nuqaad un baan tirinaya. Dalaala iyo baadi hanuunkii laga lumay baa ka dhashay ghuluwigan. Waa tuu ahaa faina khayra alxadiidi kitaab allah wakhayra alhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam washara alumuuri muxdathaatuha wakula bidcatin dalaala wadalaala. Qodobka labaad, tafaruq iyo ikhtilaaf buu keenay ghuluwigan. Waa iyada gurubadaas la kala wada noqday, qolaba qolada kale waa maxay ay birta ka aslayso. Sumcaddii muslimiinta ayaa tashwiih ku yimid oo la suuro xumeeyey. Waa tan loo sawiray diin isagoo dhan waxlayn ku dhisan oo raxmad iyo cadaalad iyo horumar midna aan ku dhisnayn ayaa islaamkii loo taswiiriyey. Waxaa ka mida walaalayaal, qofku diinku waa ka dhex baxaya, sida uu nebiga tilmaamay, yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiya. Qofku diinku waaba ka dhex baxaya oo islaamnimadiiba waxaa laga yaaba inuusan kusii hakan. Sababka u dambeeya aathaarta raadka ka dhalatay, cimriga ghuluwiga waa yari. Xamaas ilaa intee buu kugu jiri karaa? Roora oo jebiyadan waad ka soo daali, walidaalika waad miirsan. Dad badan baa miirsada, laakiin mushkiladdu waxay tahay qolo kala imaanoo dhahaysa haddaan koynay. Ma ujeedaa? Halkiin baa weligeed la taagnaan, tajaaribta la kala dhaxli mayo, lakala liswarsan mayo. Walidaalika Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas markii uu cibaadadii badnayd uu nebiga ka dalbaday, nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Cabdillaah, garan maysid inuu cumriga kugu daba dheeraada laga yaaba, soonkan faraha badan inaad awoodi weyso, qur'aan akhriskan faraha badan inaad awoodi weyso, tartiibso. Muusan yeelin. Da'dii baa ka daba timid siduu nebiga sheegaya noqotay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: yaa laytanii qabiltu rukhsata nabiy sal slam, shallaytoy maxaan isaga aqbali waayey rukhsadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waa daruuri, waxaan cimri gaaban buu leeyahay ghuluwigan, qofku waa ka soo daalaya. Nuqdada u dambayso, cilaajka sidee lagu daaweyn karaa? Maxaa ghuluwi ah, maxaan ghuluwi ahayn in la kala saaro, qofka dembiilaha iyo qofkaan dembiilaha ahayn in la kala saaro. Waxaan tacmiimkan iyo waxaan ummadoo dhan la leeyahay muslimku waa wada saas ama ahlu sunnuhu waa wada saas, arrin saxa ma aha. Islaaxa mujtamacaadka in la hagaajiyo, cadaaladdii in la soo celiyo haddii la doonayo ghuluwiga in wax laga qabto, qur-aanka iyo sunnaha fahamkii salafka isagoo ku dhisan yahay in lagu socdo, in maxaa la yidhaahdaa aqoontii diineed loo laabto iyadoo culummada manhajka nadiifka xambaarsan laga baranayo, in qamcintan iyo xooggan iyo caburiskan macno keeni maye, in maxaa la yidhaahdaa si rasmi ah loola xaajaysto qof kastoo mabda aw xuriyadii la sheegay, xuriyat aladyaanka iyo xuriyat alqowl, in lala xaajaysto dadkan waa maxay afkaarta kale xambaarsan. Qofku ha lala xaajaysto, waxaa laga yaabaa casaa walacalla inuu wax aqbalo. Dadka wax cilaajinaya waxaa shardi oo dhahay wax baan daaweynaynaa inuu isaga horta ahal u yahay oo qof diin leh ama daacadnimo iyo ikhlaas ay ka tahay, inuu cadaalad ku socdo. Qofka wax cilaajinaya naftirkiisa waa qof garsoor wixiisa ay ku dhisan yihiin inuu noqdo. Qodobka u dambeeya xulusha ka mida walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo la weydiisto. Waida lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawalu maa yaqdi calayhi ijtihaadu. Qofku dhallinyarada hadduusan alle gargaaro ka haysanin, waxa ugu horeeyo ee uu ku lemanayo, uu ku dhiman doono waa dadaalkiisa iyo juhdigiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad buu wuxuu ku yidhi, labada xadiis baan ku khatimayaa: inii la uxibuk, waan ku jeclahay Mucaadow, falaa tadacana dubura kula salaa an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad tidhaahdo Ilaahw iigu kaalmee waa maxay dikrigaaga iyo cibaadadaada. Idan Ilaahay kaalmaha la weydiisto. Ducadii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiil faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Waa duca qiimo badan inuu qofku ikhtilaafkani inuu Ilaahay weydiisto wadada iyo tubta toosan inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.